Garanaya jinaasada gabadh haddaad aragta ama meydkeeda, kafanka ninka raggaa lagu kafa iyada siyaadaa loogu daraa, 3 ilaa 4 baa la gaadhsiiyaa si loo asturo qabriga marka lagu aasay haddaad.
Hanada soo dhawow. Saacadihaynu ka soo gudinay muuqaalkii haatan aan daawanaynay ayaa baraha bulshada aada u haystaa. Gabadha wiilka wuxuu isku dayaa inuu asturo, laakiin iyadu waxay u bareeraysaa iyadoo life ku jirto inay cawrada banaanka keensato, oo wiilka markuu marada ku dado ayadaa iska qaadaysaa. Bal ka hor arrintaa ayada soo dhawow midka kaljaal soo dhawow.
Niyahow, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Niyahow, waayadan dambe gabdhihii Soomaaliyeed aad bay horta dhaqankii oga dayriyeen, farahana way kasii baxayaan. Sida aan ognahayba, kuwa qurbaha jooga ayaa inta badan waxay gabdhaha kale ku dhiirigeliyaan qaawanaanta iyo in, maxaa la dhahaye, markii qurbaha la tago madaxa la feyto oo naasaha inta kore la feyto, ilbaxnimo ay tahay ayay, maxaa la dhahay, soo bandhigaan. Haddii aysan afka ka sheegin xitaa muuqaalada ay soo bandhigaan waxaas ayay ku dhiirigeliyaan sida caadiga. Waxaa kasii daran gabdhihii kuwii qurbaha markii laga soo tago, kuwii Soomaaliya joogay ayaa waxaas hadda aad aragtay sameynahaya. Taasna waa yaab kale.
Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa inaysan weligeed aysan arkin wadamada ismaha reer galbeedka ama horumar. Iyadu missionkeedu wuxuu ahaa, marka anigu shaksi ahaanteeda aan si fiican muuqaal ku indheeyey, iyada markay gurigeeda kasoo bixaysay ayaa waxay usoo bararto maskaxda soo gelisay in ay lifeka ay sidaa ku gasho oo sidaa lagu wareysto. Buufo waa wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed, haddana wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee iyagoo daroogada isticmaalayaan baraha bulshada soo galo. Qofka sida ahaa ee sidaa micnaha runtii balooda isticmaalayay ayaa wuxuu gartay Dhaqan celin u baahan baa wuxuu gartay bay gabadha garin waase.
Oo isagiiba dhaqan celin u baahnaa. Waa yaab.
Waxa marka aan leeyahay waxa weeyaan, horta dumarka Soomaaliyeed ee badankooda ma wada xuma, dumar tiro badan oo wanaagsan ayaa jira, laakiin haddana gabadhan oo kaleeto sababaa usoo qaatay waxa weeyaan, weliba janaal kale ayaa soo fadhiisan jiray ninkan Hanad ah aa usoo gatay wax oo usoo oo la soo wariyay ama u keenay maanta ama janal oo martiqada, waxa weeyaan in barnaamijkan ila qaada dhigo. Waxaan rabaa markaa gabadhaas kolley dhulkama ay soo bixin, hooyaa dhashay, aabaa dhalay, waalidiinteeda kolley way arkaan waxay gabadha ay samaysay. Gabadha ayada ah waxay u bareertay inay isqaawiso, waxay u bareertay inay dee xubinteeda qaar ka mid ah meelaha inay soo bartay ayada u bareertay. Waxaa marka aan leenahay, haddii iyada xishoon waysay, waxa maanta wiilka aan ku xishoon, iyada ka xishoon waysay, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan inay sidoo kale noqdaan marmo. Lifekaas.
Niyow Axmedow, waxaas waxaa kasii daran Haya Media, waxaas waxaaba kasii daranba markii uu asturo oo uu u hagaajiyo bijaamada iyo waxa ay wadato uu ku dado, isheeg, uu ku dado, ayaa waxay sameynaysaa, way iska feedaysaa, saan bay soo leedahay, xabadkii soo taagaysaa iyadoo xabadkii qaawan. Marka haddii xitaa ay ishilmaamtay, la dhihi karo way ishilmaamtay ama kumaysiiyo soo isheeg ku talagal umaysan sameynin ama kamerada lasoo horkeenay ayadoo waxba isdiyaarin haddii la dhihi lahaa, xataa qiilkaas ma jiro. Sababtoo
Xitaa wiilku xanaaqay, marka dambe uu xanaaqaya, isaga xanaaqaya.
Ha, asagaa xanaaqaya markii uu hagaajiyo iska faydo, asagaa xanaaqahaya marka dambe, wuu yaaban yahay. Waa nin dhaqan celis asaga u baahan, balwad leh, waxaasoo dhan laga yaabo waxyaabo badan inuusan ku baraarugsaneen, laakiin wuxuu ku baraarugay waxaas xumaatada iyo waxa ay sameynayso. Ninkaas hadda mar fiican qalam lagu tilmaamo, marmarka qaar maadaama maankiisa uu tago oo uu soo noqdo marka uu khamriga cabo ama waxyaabahaas maandooriyaha ah, ayaa garashadaas yeeshay. Ayadiise kas iyo maag ayadoo magaalada Xamar joogto, maanta dalkii joogto, taasoo qurbaha tagta, hadda maxay sameyn lahayd bal Axmed?
Wallaahi waa beerta geleed, si fiican ay u dhiqaysan lahayd. Marka hal arrin baan ku darsanaya oo runtii qurux badan. Hanada waxaa aaminsanahay gabdho tira badan baana daawanaya. Si gaar ah gabdhaha uma ataageeno.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan muuqaalkan iyo dhacdada isla markaana wiilkan uu sameeyey, wallahi wax badan qofka aqlu saaxiib ah wax badan buu micnaha ka faa'iidi karaa. Sababtana waa idiin sheegaya waxyaalaha laga faa'iidi karo. Mise ani shakhsi ahaantayga markaan muuqaalka runtii si fiican u indheeyo oo si fiican u daawaday iisoo baxay, waxa weeyaan maanta dumarkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, ama qof kasta mise gabar kasta maanta ay jeceshahay inayna hesho nin micnaha lacag haysto, nin gym aado, xoogaa dhisan, nin waqti badan isgeliyey, nin wax bartay bay jecel yihiin. Okay, haddii marka ninka balwadda isticmaalayay ee qamriga cabay ee sigaar dhuqay jaabkiisa waa kida balaayada ku wato, hadduu sidan u yahay, Uu isagu rabo qof wanaagsan duu rabo gabadh uu micnaha uu hataa asturiyo, micnaha waxa weeyaan gabadha aad markuu asturiyo, waxa weeyaan isagu siday tahay ma rabo, ma jeclo. Waa ninkii balwad isticmaalayay, qamriga cabayay ayaa waxaas rabay.
Sideedaba, ha.
So marka qofka kale caadiga, wiilka maanta aad raadinaysaan ee maanta dee shahaado dugsi sare ama high school, waxa la yidhahda jaamacad ka haysto, lacag haysto, jirkiis dhisan yahay, waqti isagu isgeliyey, mar wax bartay iyo mar isagu waqti isgeliyey, had oo balwad aan isticmaalayn, hadduu micnaha adigoo aad raadinayso, waxaa micnaha aad tahay qof noocaas aad tahay oo aad isqabinayso. So that's why micnaha arkaysa in gabdhaheena maanta ay guur la-aan yihiin oo dadka micnaha waxa weeyaan kulli ay dhiiqaysanayaan.
Niyow, qaawanaanta horta sideedaba, xataa markii Soomaaliya laga tago ama Soomaalida laga tago, ajaanibta loo tago, qaawanida waa foolxumo horta hore. Qaawanida waxay ku fiican tahay guryaha, meelaha familkiina keliya aada isla joogtaan ama saaxiibkaa keliya, adiga saaxiibkaa khaaska ku ah aada iska arkaysaan iyo waxaas. Qaawanida waa dabcan waa la dhihi karaa, balse public on TV, social media, maanta intaasoo milyan oo qofaa ku jirta. Marka ayada ma aqaano sida ay iskaga dhaadhicin karto qofkan keliya ku wareysanahaya ayaa ku arko ama attention raadis ama waxaa la dhahay isag sidaas samee. Bal xijaab iyo wax weyn xataa isku gembi ma annaga maba kulihinba oo qam isku siiyo, maxaa la dhahay, indhashareer iyo waxaan hadda Soomaalidii gabdhihii ay aad ugu farabateen oo waagii koronaha laga soo bilaabay ilaa iyo hadda waxayba ku tageenba indhashareerkii. Waa hore indhashareerka gabdho yar baa xiran jira, sax?
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda laakiin waxaa arkaysaa coronaviruskii markii la gaaray, sidii face maskigii markii la xiran jiray, qaar baa indhashareer ka dhigtay. Indhashareer say ugu bedesheen, waxaad arkaysaa 99% maanta magaalada waxa socda waa wada indhashareer, ma aragtay?
So marka waa wax muhiim ah oo runtii way iska qurux badan tahay dee gabadha iska xijaabatee dee arrimo kale ay wadanin.
Aad iyo aad.
So
Maya, way fiican tahay. Balse qaawanida caadiga ah oo bareerka ah loo sameynahayo, xabadka in la qaawisado oo kale, bal juuliyad yar wax intay saa iska soo waxaysato way soo fadhiisan kartaa TV-ga, wax walba waa caadi, waxyaabaha qaar qorteeda oo kale halaha yar waa caadi, waa iska caadi. Laakiin ka waran gabadha naaskeeda ilaa iyo inta horaadadii afkooda hore la muuqdaan, oo nin rufical qalam ah marmarka qaar oo iska maandooriye iska dilootay, garashada uu gartay garan weysa, isaga intuu u hagaajiyey weliba iyada u islowda haddii la dhihi lahaa iyo haddana iska sii faydaysaa.
Wax runtii aada looga murugad weeyaan. So marka saaxiib, muuqaalka aad buu dheeraaday. Hanado, waa mahadsan tahay. Intaana ka bixin, hal arrin baan ku darsanaya: rag iyo dumarbo, nafsadaada ixtiraam. Markaa nafsadaada ixtiraamto, markaas ay bulshada kale ku ixtiraamayaan. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu dheeraa, intaan kusoo gogoynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanaa, haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad u joogtaana, sharfi kramo, aada u mahadsantihiin.